Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xuquuqul insaanka ee Radio Daljir oo toddobaadkiiba mar aad ka dhegeysataan warbaahinta Daljir. Barnaamijka xuquuqul insaanka waxaa iska kaashada Radio Daljir iyo hay-adda UNDP oo kaashanaysa, waxaana kala socotaan dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya, idaacadaha bahwadaaganaha, barteena internetka, Facebooka, abka Daljir, webka, YouTube-ka, Stream Life. Barnaamijka xuquuqul aadanaha ee Daljir qeybta labaad ee toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa muxuu qofku xaq u leeyahay, maxaase isaga xaq loogu leeyahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xasan Haykale. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijkii xuquuqul insaanka. Sidaa hore idinku xusnay dhegeystayaal, barnaamijka waxaan uga hadlaynaa xuquuqda muwaadinka. Dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya qodobkiisa 10aad ilaa iyo 11aad ayaa qeexaya karaamada aadanaha iyo weliba sinaanta. Waxa uuna u qoran yahay sidan: karaamada aadanuhu waa deeq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay qof kasta oo bini aadan ah. Xuquuqda aadanahana deeqdaasi ayay ka dhalataa. 2, karaamada aadanaha waa laguma xadgudbaan, dhowristeeduna waa waajib saaran dadka oo dhan. 3, awoodda dowladdu waa in aan marnabaha loo isticmaali karin meel uga dhaca karaamada aadanaha. Qodobka 11aad ee sinaanta muwaadiniinta oo dhan, iyaga oo aan loo kala eegayn lab iyo dhadig, diin, xaalad bulsho amaba dhaqaale, afkaar, siyaasad, qabiil, naafanimo, xirfad, dhalasho iyo afguri toona, xuquuqdooda iyo weliba waajibaadkooda waa u siman yihiin sharciga hortiisa. Waa tahay. Haddaba dhegaystayaal, barnaamijkeena qaybtiisa hore waxaa noogu marti ah guddoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka Puntland, Siciid Cabdi Muumin, oo ka hadlaya waxa uu qofku xaq u leeyahay. Qaybta labaad ee barnaamijkeennana waxaan uga hadlaynaa tacadiyada ka dhanka haweenka sida kufsiga oo kale. Haddaba aan kusoo dhaweeya guddoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka Puntland, Siciid Cabdi Muumin, oo ka hadlaya waxa uu qofka xaq u leeyahay iyo sidoo kale waxa xaq loogu leeyahay.
Xuquuq iyo muxuu qofku xaq u leeyahay waa arrinta ugu muhiimsan. Qofku inuu aqoonsado wax xaq u leeyahay iyo wax xaq loogu leeyahay. Labadaa haddii la helo, waa la kala nabadgelayaa. Qof kastana qof kale tixgelin iyo wuxuu ku yeelanayaa iyo mas-uuliyadiisa kala duwan buu ku ilaalinayaa. Marka tababarada noocan oo kale ah iyo shirarka noocan oo kale ah waa muhiim. Daljir arrintan hadda u fadhida maanta iyo tiimka halkan fadhiya oo kala duwan, saxaafadda iyo looyarada iyo ku jiraan iyo ururada bulshada kala gedisan, runtii waa dadkii muhiimka u ahaa bulshada oo la rabay inay mar walba xuquuqdooda iyo arrimaha ku saabsan tacadiyada iyo waxa dalka jira inay xogna ka helaan, waxna ka qabtaan. Saxaafaddu inta badan Daljir waxaan ka dhegaystaa "War la helayaa tala la hel." Waa arrin muhiim ah. War la helayaa tala la hel. Waxa aan qabnaa waa hadal Soomaaliyeed oo murti ah oo xigmad ku dhisan. Haddii war la helo, waxaa la helayaa taladiisa. Runtii waxaan bogaadinayaa kulankan la sheegay inuu socon doono 6 bilood, laakiin anugu waxaan ku darayaa in la joogteeyo oo saxaafaddu, mid babliga iyo mid bareefadaba, inay ka shaqeeyaan oo qodob ka mida ka dhigaan arrintan xuquuqda qofku muxuu xaq u leeyahay iyo maxaa xaq loogu leeyahay. Taas waa bogaadinaya. Waa in la dheeraysiiyo oo barnaamijyada taxanaha ah ee idaacaduhu iyo tviyada iyo saxaafadda kale oo jornaalka soo baxaba in lagu kordhiyo, page gaara loo sameeyo. Annaguna waa kaga qayb qaadanayna haddii aan leedno. Aad baanu arrintaas u soo dhaweynaynaa. Fikrigaasna waa fikri annagu aanu wadno, inaad nala qaadataan idinkuna waan rajaynaynaa haddii aan leedmo. Si gaarana waa uga hadli doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah arrinta ku saabsan oo walaalkay ka hadlay, oo ah in waxbarashada lagu daro arrinta xuquuqda iyo qofku muxuu xaq u leeyahay, ardaygu muxuu xaq u leeyahay, muxuusan xaq u lahayn, macallinku muxuu xaq u leeyahay, macallinku muxuusan xaq u lahayn, maxaa ka dhexeeya ardayga, macallinka iyo waxbarashada iyo deegaanka uu joogo. Arrintaas waa muhiim. Waa qorshe fiican baanu ka leenahay inaanu dhammaan booqanno oo tagno baarlamaanka, guddiga shuruucda, guddiga xuquuq insaanka iyo xafiiska xuquuq insaanka. In arrintaas qorshe fiican baanu ka leenahay iyo ballan inaan iyada laftigeedana dhammaan goobaha wax lagu barta tagno. Goobaha wax lagu barta inta badan waa khasab, waa meel ummad iskugu timid, waa dad da'yar ah oo under 18 ku jiraan badidoodu ay isugu yimaadaan iyo dad kale oo waaweyn. Waxaa ka dhici kara tacadiyo nooc kasta leh. Taa laftigeeda in laga wacyigeliyo, wax loo sheego, La tusiyo xaqa ay leeyihiin iyo xuquuqda ka dhexaysa.
Hagaagkaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka Puntland, Siciid Cabdi Muumin, oo ka hadlaya xaqa qofka muwaadinka ah uu leeyahay iyo waxa xaq loogu leeyahay ee sharciga iyo dastuurka uu jideeyey. Barnaamijka dhegeysanaysaan waa xuquuqda aadanaha ee Radio Daljir.
Raadiyow Daljir oo ah raadiyaha ugu baaxadda weyn Soomaaliya waxa uu dhegaystayaashiisa siinayaa fursad ay ku gudbin karaan aragtiyahooda, ayna fikradahooda ugu gudbin karaan bulshada kale, kulana wadaagi karaan. Dhegayste, waxaad barnaamijyada Daljir ka baxaya ka qaybgeli kartaa adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama goob kasta oo aad ku sugan tahay, adiga oo fariin coda noogu reebaya WhatsAppka loogu talagalay dhegaystayaasha ee nambarkiisu yahay 0905068163. Waxaad hayn kartaa fikrad kasta oo laga yaabo inay faa'iido u leedahay bulshada. Haddaba waxaad ka qaybgeli kartaa barnaamij kasta sida doodaha, barnaamijyada dhaqaalaha, siyaasadda, ammaanka iyo barnaamij kastoo aad u aragto inaad fikrad ku darsan karto. Dhegayste, Daljir waxa ay ku leedahay nala soco oo aan wada soconno, naga mid noqo oo nagu xidhnow, mar kastana aan wada joogno, fikraddaaduna waa taayada.
Markana waa qaybtii labaad ee barnaamijka. Waxaan uga hadlaynaa tacadiyada ka dhanka haweenka sida kufsiga oo kale oo haatan faraha ka baxay. Haweenka kufsiga loo geysto oo aan intooda badan helin xuquuqdooda aasaasiga ahayd oo ahayd in ay hesho cid u dooda xaqeeda una soo dhicisa. 25-kii Agost 2016-kii Puntland ayaa soo saartay xeerka kufsiga ee dhibanaha loogu hiilinayo, waxaana sharcigaasi ansixiyey baarlamaanka Puntland. Cutubka labaad ee xeerka kufsiga ee Puntland ayaa qeexaya dembiyada galmada qodobkiisa lixaad. Haddaba iyadoo saasay tahay, haweenkana tacadiyo kala duwan ay la kulmayaan oo kufsiga ugu horeeyo, ayaa magaalada Garowe, caasimada Puntland, ururka qareenada haweenka Puntland waxaa kusoo biiray gabdho ka qalinjibiyey jaamacadaha dalka, kuwaas oo loo qabtay aqoon iswadaarsi ku saabsan shuruucda madaniga iyo kuwa ciqaabta ah. Ismaaciil Xaaji Cabdi waa agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland. Waxa uu goobta uu ka sheegay in haddii haweenku ay bartaan xaqa ay leeyihiin iyo waxa xaq loogu leeyahay, ay taasi dhabaha u xaarayso oo ay tuseyso waddadii ay mari lahaayeen.
Kiisaska kufsiga ah ay mataqaanaa uu waddanka ka jiro, loona baahan yahay inay u doodaan laftigooda u boodaan maadaama sharciga barteen, inay jaamacadaha laftigooda wax ka dhigaan, guryihii laftigooda inay galaan, sababtoo ah guriga laftigiisa wuxuu u baahan yahay nidaam sharci u baahan yahay, sababtoo adduunku diinteennu waa sharci oo manhaj ah oo lagu dhaqmo oo wax kasta ay ku dhammaystiran yihiin. Nidaamyada caalamigana waa nidaamyo procedure iyo qaab la raacayo, laakiin annaga marba saldhig waxaa noo ah shareecada islaamka, wax kastana way ka hadlaysa. Marka haweentu inay barato sharciga, barato oo xuquuqdeeda barato, xaqa lagu leeyahay iyo xaqa ay leedahay inay barato waa shay muhiim wey, sababtoo ah xuquuqna way leedahay, waajibaadna waa lagu leeyahay. Marka arrimahaas kale waa muhiim inay bartaan. Markaas waxaa u iftiimaya waddadii ay mari lahaayeen, sababtoo ah shay kasta diintu way iftiimisay. Ilahi wuxuu yidhi: wa anna hadaa siraada mustaqiiman. Marka qofka hadduu marka uu barto cilmiga, midda kale sharciga waa cilmi naafac waaye. Cilmiga waxa weeyaan markii laga hadlayo dhanka shareecada dhowr iyo toban cilmi baa jira. Cilmiga naxwaha waxaa leedahay cilmi raafic baa lalahaa. Qofka hadduu naxwaha barto, xoogaa waxaa gelaya mataqaanaa in xoogaa waxaa gelaya inuu qofkaas uu yahay qof sare, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qof muddo sharciga baranayay ama diinta baranayay inuu ku qabsado kelmad mataqaanaa naxwaha ku qabsado. Laakiin cilmiga fiqigoo kale iyo shareecada fiqigoo kale waa cilmi naafic waaye, sababtoo ah wuu ku anfacayaa saa u tukanaysid, saa u soomaysid, saa u dhaqmaysid, wax kastoo ka hadlaya. Marka maadaama marka cilmigu uu yahay cilmi loo baahan yahay, Ilahay inuu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Ilahay wuxuu yidhi ma eka qof wax bartay iyo qof wax baran iyo qof wax og iyo qof wax og, isku mid maaha.
Ismaaciil Xaaji Cabdi, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale, Fatxi Xirsi Cali oo ah guddoomiyaha ururka gabdhaha qareenada Puntland ayaa dhankeeda waxay sheegtay In ay rajeynayaan in si mug leh ay uga qayb qaataan u doodista kiisaska kufsiga ah ee tacadiyada ka dhanka haweenka ee maxkamadaha hortooda.
Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, si mugle inay casharada u qaataan gabdhuhu. Waxaanu rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay kasoo baxaan gabdhaha ugu wanaagsan Puntland oo qareenno ah. Doorka ay bulshada ku leeyihiin waa door la wada garanayo oo muhiim ah. Waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in ay xaaladaha taagan maanta wax badan iska bedeli doonaan, maadaama intaanoo gabdhaha oo qareenna aan haysano iyo weliba in kale oo soo socota. Ururka qareenada gabdhaha Puntland, Puntland Women Lawyer Association, wuxuu u taagan yahay mar kastaaba horumarinta gabdhaha qareenada ah, horumarinta bulshada iyo in mar kastaaba inuu bulshada ka wacyigeliyo tacadiyada hadeertadan soo badanaya. Waxaan rajaynayaa inaanu mug weyn ka qaadanayno ama boos weyn ka qaadanayno dhibaatooyinka hadeertadanu taagan, oo aanu rabno, haddii Ilaha yidhaahdo, inaan mas-uuliyad badan iska saarno, mas-uuliyadeeduna inoo taalo.
Fadxi Xirsi Cabdi, gudoomiyaha ururka hablaha qareenada Puntland ee taasi ahayd. Xeraalyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in haweenka qareenada ah ay ku taageerayaan dhinaca sharciga.
Waxaad barateen waa sharci. Sharciyadduna waa wax aad u ballaaran, aad isu bedbedela, u adag. Keliya waxaa lagaga faa'idaysan karaa, qofkuna uu macnaa ku koobi karaa isaga oo ku sameeya muraajacooyin fara badan. Muraajacooyinkaas oo ah akhrin, raadin, taxliilin iyo maaragtay iyo saan oo kale oo aad mar walba maaragtay u samaysaan oo wixii aad ugu dhex jirtaan oo idin ka dhex bixin, weliba la xiriirtaan meelaha aadka maaragtay sida maxkamadaha, qaybaha garsoorka kala duwan oo dhan, wasaaradda cadaaladda iyo meel kasta aad ka helaysaan fursad aad kaga faa'iidaysataan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Halkaana kasii wadaan idin leeyahay, insha Allah, biidnillahi kariim.
Gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Mudug ayaa dhankeeda waxa ay ka hadashay tacadiyada ka dhanka haweenka ee dhibaatooyinka ay la kulmayaan oo ugu horeeya kufsiga. Waxay dhanka kale sheegtay in haweenka mararka qaar iyaga sabab ay u noqdaan.
Awalan, Allah subxaana watacaala baa mahad iskale. Magacayga waa Shukur Cabdicali, waxaana guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug. Horta waa masiibo soo kordhay oo kusoo kordhay wadanka Islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Marakan waa dhaqan aada u yaab badan oo aan cid qeexi kartaa jirin meesha ay ka timid. Kufsigu waxa weeye wuu jiri jiray weligeed, laakiin may dhici jirin in qof dumara inta la kufsado haddana la qurgooyo, la uusduugo haddana, oo lagaba yaabo in ayadoo intaasoo beri mayd ahayd ama intaasoo bilood ama sanadaba meel laga soo helo. Marka waa mashaakil xoog badan oo Ilaahay subxaana watacaala aha aan ka baryayno in Ilaahay naga. Taladu waxay ku wajahan tahay anigu hadda aan bixinayo gabdhaha. Dhacdooyin badan baa dhaca. Dhacdooyinka dhaca way kala gedisan yihiin, sidii hadda dhacdadii ka dhacday Burco, dhacdadii kusii xigtay oo ka dhacday meesha la yidhaahdo Muqdisho. Waxay kutusaysaa gabdhihii laftigoodii inay u yihiin sabab, in badan oo iyaga kamid a inay sabab u yihiin in la kufsado lana dilo, ay iyagu cagahooda ku doontaan. Sababtoo ah gabadhu marka ay ninka la haasaaweyso, shareecada Islaamku waxay mamnuucday in gabar ay nin la sheekaysato iyadoo keligeeda, kulana sheekaysato meel khaas u ah. Waa laga gudbay taas. Waxaa kaloo ka daran in gabdhuhu nimankii raacayaan, nin ay shukaansanayso ay raacayso ama gaarigiisii ku kaxaysanayo ama ay gurigiisii ugu tegayso. Qofkan ragga ah waxa weeye Ilaahay shahwaad buu ku abuuray kulul, maxaan ku dhahaa, shaydaan baana qaalib ka ah. Markii la tago meeshii cidlada ahayd oo aan cid kaa celinaysay jirin, oo quwadu kaaga baqayaa jirin, oo ama aad gurigiisa u raacday ama duhurkii aad hotel u raacday, gabaray, waxa weeye inuu ku dilo wuu ku khasbanaanayaa. Hamiga uu qabo iyo shahwaadka kulul iyo iimaan la-aanta uu shaydaanku ku xambaaray baa waxay ku khasbaysaa inuu sinaysto. Ilaa meel cidlaabaad isugu tagteene, lab iyo dhadig baad kala tihiin. Ilaahay waa idin kala xarimay idinkoo ajaaniib kala ah inaad isqol ku kulantaan ama meel khaasa. Markii uu facilkaa galo, wuxuu ka cararayaa ceeb, wuxuu isleeyahay kuma sii noolaan karti geyigan. Marka si uu ugu sii noolaado geyigii, maadaama aysan u fududayn inuu isla markaa intuu fal kugu sameeyo kufsi ah uu ku sii daayo, inuu asna wadankii kusii noolaado aysan u qurux badnayn ama aysan u suurtoobayn, aysanna u sahlanayn inuu isla markaa ka tago wadankii, waxay ku khasbaysaa inuu adiga ku dilo. Waayo adigu qofkii wax sheegayay oo wax lagu sameeyey baa tahay. Labadiinii keliya baana isku keliyeystay, adaa qarsaday, faamiligaagii ka qarsaday, hooyadaa aan u sheegin inaad ninkaa shukaansanaysid, saaxiibadaa aan u sheegin, walaasha aan u sheegin, gurigiini aan ku ballamin oo aan dhihin, "Walaalow, haddaad i doonaysid sidii dhaqankeena hore oo Soomaalidu ahaa, gurigayaga imow."
Oo waxa weeye faamiliga iyo isu soo bandhig oo halkaa ha la isku keen ogaado oo aynu ku wada sheekaysano. Waxaad u raacday dhurwaagan waraabaha ah oo ku cunaya, oo aad og tahay inuu ku cunayo gurigiisii ama hotel, wuu ku dilayaa. Waddada kaliya oo u furanna waxa weeye inuu ku dilo kuna uu isduugo. Markaas sidii doona ha noqdo, ama ha badbaado ama ha la qabto oo Ilaahay ha ka shifo. Marka aniga taladayda waxay ku wajahan tahay gabdhaha: gabdhow, guryihiina jooga, ragga guryihiina ku ballansada, ninka aad shukaansanaysaan gurigiina keena, hooyadaa u sheeg ninkaasaanu israbnaa dhaha. Cid kugu caayaysaa ma jirto, cid kugu cambaaraynaysaa ma jirto. Gabar baa tahay, gayaan baad rabtaa, guur baad rabtaa, mustaqbal baad rabtaa. Waxa aad qarsanaysa waa waxyeelo adiga kuu imaanaysa. Ha qarsan, soo bandhig, gurigiina ha yimaado. Haddii uu ninku ka cararo hooyada iyo asxaabtaada iyo gurigaaga, ogow waa daalin raba inuu cidlo kaa helo oo waraabo ah. Waraabuhuna hadduu cidlo kaa helo waa ku cunaya. Cid kaa celinaysa iyo cid kaaga baqayaana ma jirto. Allahna kaaga baqmayo. Hadda saani caddaystay inuu sinas kugu sameeyo iyo kufsi iyo tacaddi kuu geysto, Ilaahay ka cabsan mayo. Bini aadan uu kaaga baqayaana ma jirto oo maanta kugu og ama ku garab taagan. Marka taladaydu waxay tahay, midda u horeysa waa tan gabdhehee, guryihiina jooga. Maandhooyow, khayr Allah idan siiyo. Xanuun fara badan baan dareemaynaa, hooyooyin baan nahay, tacaddi fara badan baa idin ku dhacay, haweenkii ku dhacay, ilhaamaa jirta. Waxaad samaysaan, guryihiina jooga. Shukaansigu sidaan ma ahaan jirin. Shukaansigu wuxuu ahaan jiray wax raggana u qiimaysan, gabdhahana u qiimaysan. Ragga u qiimaysan oo gabadha uu rabo inuu shukaansanayo waa gabar guur iyo mustaqbal ka rabay, kuna soo raadsada gurigooda iyo meesha ay joogto. Gabdhahana waxay ahayd gabadha ninka ay shukaansanaysa nin ay ogaatay inuu yahay nin wanaagsan, dadkeedana u sheegtay, gurigoodana ku macsuumi jirtay, laba kursi gurigooda deyrkiisa intay dhigtaan halkaa wixii sheekadooda ku fushadaan. Laakiin nin baan raacay, guri 4 mitir oo mugdiyaan tagay, shukaansi baan u raacay, shukaansi maahan, adaa ku talagalay.
Waan gartay, Shukriyay. Marka ma dhaqankii Soomaalida suuray baa la dhihi karaa, mase haatan noloshaan haatan aad ka sheekeynayso soo baxday bay dadku casri moodayaan baa la is dhihi karaa taas?
Laba siyaaboodba, Hodanay, aad baad u mahadsan tahay, way jirtaa. Horta adduun haddaad maqashid casri, casri haddaad maqashid, faa'iido iyo khasaaro labadaba wuu wataa. Mar kasta oo ummaddu ay casri gaadhana waxaa dhuma dhaqankii ay lahaan jireen qayb ka mid a, hadduu wanaagsanaa iyo hadduu xumaaba. Horta dhaqankeenii Soomaaliyeed oo suubanaa, oo ninka ragga ahi oo damiirka lihi uu gabadha ixtiraami jiray oo uu ka soo qaadi jiray hooyadiis, walaashiis, in adeertiis iyo fadeexad asaga ku imanaysa hadduu gabadha fadeexadeeyo oo uu arki jiray way dhimata. Waxaa yimid dhaqamo xunxun oo waxa weeye dad fawaaxish ah oo aan diin lahayn oo cawaanihii ku dhaqmayaan, oo gabdhihii loo isticmaalayo in la kufsado, waayo xanuun iyo damiirkii baa dhintay.
Dhinaca kale, agaasimaha wasaaradda cadaaladda ee Puntland, Ismaaciil Xaaji Cabdi, ayaa soo daliishaday aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo qeexaya barashada sharciga iyo qawaaniinta iyo faa'iidada ay leedahay.
Marka cilmiga muntaficuu noqon karaa. Waxaa kaloo xadiis ahaa markii fadliga Qur-aanka laga hadlayo, khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamaha. Dadku waxaa idinku fadli badan qofka Qur-aanka bartay dadkana baray. Marka cilmiga inaad gudbisid waa shay muhiima intaa la dhiman lahayd. Marka aad baan ugu mahadcelinayaa ragga mataqaan khubarada tababarka idin siisay, idin bixiyey. Laftirkiinu aqoon baa leedihiin oo tababarka waxaan u garan karaa inuu yahay in la kala faa'iidaysanayo, in la isugu celinayo. Marka waa marka barnaamij aad muhiim u weeye. Gabdhaha keliya lama rabo, ragga laftigiisa xataa oo ka baxay qareenadoo kale in laftigooda xataa tababarka ay qaataan waa shay muhiim weeye, saa u garateen. Waxaa kaloo muhiima tababarkaa qaateen, sababtoo ah markii maanta bulshada la fiiriyo, waxaa la yidhahdaa waqtiba waqti ka dambeeya inay soo badanayaan dumarkii. Marka waxay u baahan yihiin dad sharciga yaqaana. Dhibaatooyin badan bay la kulmaan haweenku, oo waxay kala kulmaan tacdiyada loo geysto aan ognahay, sida kufsigoo kale, oo aad iyo aad maanta arrintaas Soomaaliya looga sharqminayo. Waxay u baahan yihiin gabdha sharci yaqaana. Waxbarashada laftigooda waxay u baahan tahay gabar inay wax barto, oo maalin tababar la xirayay baan arrintaa kaga hadlay, oo gabdho badan oo shareecada bartay kuliyadda Bariga Africa. In la helo gabadhihii gabar wax barta, in la helo gabar gabar u dooda.
Arrimahaas oo dhan haddii la helo, waxayna taa ku xiran tahay aqoontiinna iyo inaad barataan sharciga. Qofka hadduu xuquuqdiis barto, diiniyan iyo maadiyanba xuquuqdii way ka hadlaysaa. Shareecada Islaamka aad bay uga hadlaysaa, maadigiina wuu ka hadlayaa. Maadigu waa iska procedure, laakiin waxaa si rasmi uga hadlaya oo xuquuqda Ilaahay uu siiyey makhluuqaadka shareecada Islaamka wey.
Guud ahaana dhegeystayaal, barnaamijka xuquuqda aadanaha ee Radio Daljir intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Anigoo Xasan Heykal ayaa idinla socodsiinayay. Dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya ayaad kala socoteen. Cidda uu seega waxay dib uga dalacan karaan boggana internetka ee radiodaljir.com iyo Facebook. Nabadgelyo.